Haddiiba maalinta noocan ay badin karaan, hadda Arsenal Champions bay u socotaa. Maalinta noocan oo kale hadaad badin kartid ood isfurdaamin kartid, gambara ku yaalaan halkaaga koorna dad ku tuuran kartid oo kubad geeskalaad waa hawshoode, waa qabatimeene, waxa kale ma hayaan ciddaane. Okay, waa yaa maxba yaan lagu xumaynin ee geesaa ka soo laadeen ee koorna waay. No, muhiimadda saddex dhibcood qaadatay walaal, kab weyn baad gashatay. Inkastoo yacni natiijooyinka halhal goolka iyo koornaha iyo kubadahan geeskalaadka iyo macnaha aan waa aqaana qof inuuna soconaynan ku fahmaa mugtahay, inkastoo aynu fiicnayn oo waxaas in lagu tiirsanaada aynu fiicnayn. Horyaal markaad u socoto waxaa la rabaa goolashu inaad saas u fardhiso, fardhis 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 aa la rabaa macnaha. Ya anigu dadka horyaalka soo qaadi jiray waa kala qaadaa, laakiin ciyaarta noocan inaad badin kartid waa muhiim. Garoomada noocan oo kale aad kusoo badin karin sida kii Newcastle iyo sida kan Fulham oo kale waxay caddaynaysaa inaad shaqo diyaar u tihiin ciday walow. Laakiin markaad Champions u socoto la rabo goolashu inay saas isaga loo fafardhiya la rabo. Waxaan waa soo gaabanayda adiga haddaad ku moodo ood ku moodo maalin baadan ku moodayn, waxaan lagu wada moodmoodo maalin baan lagu madoobeyn, maalintu ay madowdahay jirta. Toosaad goolkiisii dhashay daqiiqadii 58aad ciyaartu way nimankii ku badiyeen. Hadda nimankanu waa shub. Aniga Arsenal daacadii markaan Arsenal Liverpool la fiiriyo, Manchester City na fiiriyo, Arsenal daacaddii waa koox dhaliska unbay ku liidataa mooyaane. Arsenal waa koox juc aan dhihin jucna la siin karin ka war daacaddii daciifnimadooda inkastoo dhaliska tahay oo laakiin waxay Arsenal ku fiican tahay mataqaanaa caqligooda. Waxay haystaan ciyaaryahano kala duwan oo gool dhalinaya. Haaland ku dhag, City waa u dhamaatay. Maxamed Saalax ku dhag, Liverpool waa u dhamaatay. Laakiin Gyökeres ku dhag, still hawshu way sii soconaysaa, cidna uma fadhinaysa midaas. Yaa saas bay Arsenal kaga ron tahay ciddan. Midda kale difaac shub ahaanshuuna nimankan laguma gaaro. Hadda waxaa lagu leeyahay 11 ciyaarood oo sisaga la ciyaaray, war hal gool oo open play baa laga dhaliyay Arsenal. Open playga macnaha kubadaha marka laga laado, yacni geesaha ka imaanaya iyo marka laga reebo Bulzioni laga reebo iyo hal gool open play bisa laga dhaliyay. Haddaan u laabto marka dulucda sheekada ah, haddaad Haaland qabato City waad qabatay, Maxamed haddaad qabato Liverpool waad qabatay, laakiin Gyökeres ku dhag, Zubimendi furdaaminaa bahasha, Saka ku dhag, Martinelli furdaaminaya bahasha, Gabriel ku dhag, Rice baa furdaaminaya bahasha, Calafiori ku dhag, Merino meel ka soo baxaya. Toosaadna wuxuu maanta ahaa player kale oo seasonkan Arsenal gool dhalinaya buu ahaa. Iminku Arsenal seasonkan waa kooxda keliya Premier League 10 ciyaaryahan kala duwan ay gool ugu dhaliyeen, waa in ka badan cid kasta. Waxyaabahaas waxay muujinayaan mataqaanaa Arsenal inaanu hal ciyaaryahan ku tiirsanayn, waana saasaana fiican. Mararka qaar hal ciyaaryahan hadda gool asaga laad ku sugays, waxaa fiican qof everywhere in goolasha ka yimaadaan fardhiska saas sourcigu inuu badnaada la rabaa, ishu wax ka imaanayaan inay badnaataa la rabaa. Fiirsigan saddex gool ayuu dhaliyay Gyökeres, Zubimendi labuu dhaliyey, Timber labuu dhaliyey, Saka labuu dhaliyey, Martinelli, Gabriel, Rice, Calafiori, Merino kusoo dar hadda maasacad ugu dambeeyay gool dhaliyey ninka la yiraahdo Trossard. Taas waxay ka dhigan tahay waxayan haysan weeyaan City iyo nimanka la yiraahdo Liverpool weeyaan. Marka the Gunner waxa weeyaan difaacana bir aa laga yahan ku yiri cunugaas gaaban idinku way siisin Raaya goolhayaashan gacan u taaga ayuu ka mid yahay, ma la agmarsiin karo bahasha. Labadii balaayana waa agtaagan yihiin shubka ahaa. Say dhihi kartiin aniga hal gool baa cidda laga dhaliyey 11 ciyaar seasonkan oo yacni goolasha.